Afar ka mida mucaaradka ka soo muuqatay, mudane wasiir, shirarkii lagu gaaray heshiiskii qodobadii ugu dambeeyey oo la isku hayay, maxaa hortaagan in lagu soo biiriyo xubnaha kale ee mucaaradka in heshiiskan ay qayb ka noqdaan?
Horta su-aashaas waxay ku ficnayd iyaga in la weydiiyo oo ama ha ahaadaan. Horta weli waa wada mucaarad dhammaantood. Maaragtay, qayb ka mid a ayaa nala heshiisay, madashii ayaa xukuumadda la heshiisay. Mucaaradnimadoodii weli waa sidoodii. Qaybna waxay aqbashay heshiiskii, waxay tiri annagu intii aan doonaynay waan haynaa, yani waxyaabihii arrimihii masiiriga ummadda u ahaa oo annagu aan doonayn waa kuwan. Wixii intaa ka dambeeya waa wax xukuumaddu iska leedahay. Masalan doorashooyinka oo kaleeto iyo hanaanka doorashada xukuumadda iska leh, laakiin arrimihii ummadda ka dhexeeyey Soomaaliyeed xukuumaddu ka muujisay tanaasul ka muujisay, waxay ku ficnaan lahayd marka xubnaha iyagu hadda heshiiska galayna in la weydiiyo. Waxaa kaloo ayaguna sii mudnaan lahaa in xubnaha aanan mucaaradka ah oo madasha ka tirsanaa een heshiiska gelin oon ogolaanin in ayagana la weydiiyo. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ku hadleen, laakiin anigu afkooda kuma hadli karo.
Ma jiraan rajo aad ka qabtaan in xalkooda ama cabashada tabashada ay qabaan xal loo helo, oo dowladdu maaragtay waxyaabaha masiiriga ah ee miiska saaran ay la ogolaadaan meesha u jeeyso?
Aad iyo aad. Rajo ma ka qabaan kelmadda leeyahay? Haa, nacam, laa taqnaduu min raxmat illaahi.
Ma wadaan dadaalkeeda?
Dadaalkeedana waan wadnaa, wadooyin badanna waanu maraynaa, welina gogoshii way furanta, way furanta. Heshiis inay kusoo dhamaatana waa rajaynaynaa, laakiin hadda kubaddu xaggooday jirtaa. Waxaan rabnaa markii noogu dambeysana ay yidhahdeen bal annagaa isku laabanayna, waxaan kasoo jawaabaynaa qodobadan miiska saaran ayaan kasoo jawaabaynaa, liannahu isaan sheegtayba ama muuqataba waxa weeye waxay ku kala qaybsameen qodobadii miiska saarna ay ku kala qaybsameen. Qolna waxay tiri qodobada intaan masiiriga ah ummadeed waan qaadan karnaa. Marka qoladii kaleeto maadaama aysan kooxdii kale aysan qaadan karin, inay marka iyaguna soo jeediyaan aragtidooda oo wax laga sugayo, annaguna diyaar waxaan nahay inaan ka jawaabno.
Way tanaasulaad saa u sameynaysiin ama sagxadda laydin geeyaa laydinku celiyaa?
Horta waxyaabaha Waxyaabaha tanaasulaadkan ka sameynay sa hadda baad aragtayba aan isu sheegnay ama qodobada ku qoran, wax yani qodobo ummadeed oo ummadda Soomaalida iska leedahay ama lagu leeyahay waxaanay dowladnimadeena kusoo dhisnayd maalinkan iyo noo qornaayeen dastuurka inoogu yaaleen.
Taas dadku isweydiinaya.
Markii lagu yidhaha waa dood meesha imaan karta oo aad tixgelin siin kartid, ama hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadinka xuquuqdiisa ah kama tanaasulayn. Cid walbana waa og tahay, Soomaali way og tahay, inta ka shishaysaana waa og tahay. Haddana hirgelintoodii baa socota. Waxaa isdiiwaan geliyey ururadii, maanta kuwaa isdiiwaan gelinaya, dadweynihii waa isdiiwaan gelinayaan. Dadweynuhu mar dhow waxay dooranayaan golayaashii deegaanka, waxaa ku xigi doona waxay dooran doonaan golayaashii wakiilada dowlad goboleedyada, waxay dooran doonaan golayaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayay dooran doonaan. Marka taasuna waxaan u malaynayaa in qof walba hadda oo Soomaali ah ama waxgarad ah inuu ka garaabayo. Tanaasulkeennu wuxuu ahaa intaas inuu muujiyo waxyaaba annaga oo aan noo saaran miiska oo wadaxaajood aan ka ogolnahay oon raalli ka nahay, laakiin xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed kama gorgortami karno. Muwaadinka iska leh inuu wax doorto, taa kama gorgortamayno. Sababtaas waa sababta hanaanka doorashada isagu wuxuu sugayaa keliya hirgelin iyo fulin.
Mahadsanid.